Xarunta jaamacadda New Generation qaybteeda magaalada Burco ayaa waxaa ka bilaabmay difaacashada buugta qalinjebinta ardada sanadkan 2023-ka ka baxaya jaamacaddaasi kuliyadaha kala duwan ay bixiso, kuwaasoo muddo 3 sanaa soo waday heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda. Goobta loo diyaariyey inay ardada ku difaacdaan buugtooda qalinjebinta ayaa waxaa ku sugnaa guddi ardada qiimeynaya cilmi baadhisa ay soo sameeyeen, su-aalana weydiinayey maamulka jaamacadda New Generation qaybteeda Burco iyo ardayda jaamacaddaasi. Gudoomiyaha jaamacadda New Generation Burco, Maxamed Xuseen Iimaan, oo madasha ka hadlay ayaa ka waramay dadaalada ay jaamacaddu ugu jirto horumarinta waxbarashada gobolka Togdheer.
Maanta waxaynu ku jirnaa madal imtixaaneed oo lagu tilmaamo ama la yidhaahdo thesis defense aynu naqaano luqadda qalaad, ama luqadda afka Soomaaliga haddaynu ku sheegana ay tahay difaacashada buugga ardaygu takhasuskiisa uu ku caddaynaya aqoon ahaan ayaynu maanta joognaa. Xaqiiqatan shaqadan maanta oo kale waxay u dhacdaa inay is arkaan ardayda qalinjabinaysa sanadka 2023 ama sanad dugsiyeedka 2022 2023, ardayda ka qalinjabinaysa campuska New Generation University Burco campus oo isugu jira qeybo kala duwan oo kala ah qeybtii human resource management and leadershipka, clinical nursingka iyo social work ayaa maanta halkan inoo fadhiya. Intuba insha Allah waxay geli doonaan examkii ama oral examkiibay geli doonaan, uu qof waliba insha Allah uu difaacan doono buuggii uu researchka kusoo sameynayey muddadii 3da bilood ahayd. Maantoo kale xaqiiqdii markaynu ku jirno waxay ardayda u tahay maalin qiimo badan, waxay jaamacaddu u tahay maalin qiimo badan. Markaynu jaamacadda New Generation ka hadlayno, waa jaamacad lagu yaqaano dadka ka soo baxa inay yihiin dad meel walba ka muuqda, aqoon kaga muuqda, akhlaaq kaga muuqda, aaminaad kaga muuqda, daacadnimo kaga muuqda. Idinkana waxaa laidinka rabaa berri markaad sidaas la suuqa u baxdaan intay kuwii hore dhigeen in ka badan insha Allah inaad la timaadaan. Madashan haddaba ujeedka maanta aynu u daaranay waxa weeyaan in ardaydeena halkaa ay fadhidaa ay buuggii difaacdaan. Difaacshada buugga difaacanayana uu noqonayo 3daa bilood qiimeynta aqooneed ay soo sameeyeen, iyagoo ku cabiraya 3da sano ee digriga soo wadeen ama 9ka semester ee digriga ay soo wadeen wixii ay barteen, iyagoo ka fal celinaya, la wadaagi doona guddida halka fadhida, la wadaagi doona dhammaan qeybaha kale New Generation ay ka mid tahay, la wadaagi doona dhammaan cid kastoo researchka ay soo sameeyeen beneficiary ka, hadday tahay bulshada gobolka ku dhaqan, hadday tahay gobolada ururada gobolka ku dhaqan, hadday tahay ganacsatada gobolka ku dhaqan, hadday tahay ardayda idinka dambeysa gobolka ku dhaqan, ayay insha Allah noqon doontaa inay idinka faa'iidaan haddii Allah uu ogolaado.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ardayda maanta difaacday buugtooda qalinjebinta ayaa ka dareen celiyey qalinjebinta ay sameeyeen.
Magacaygu waa Sucaad Haabiil. Waxaan ka qalin jabiyey Faculty of Social Science, departmentiga Social Work, jaamacadda New Generation campuskeeda Burco. Dee maanta aad bay dareenkaygu u sarreeyaa, maasha Allah. Waxaan in badan la soo halgamay baan maanta dhameeyey digriiga social worka ah. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha jaamacadda, macalimiinta iyo jaamacadda New Generation oo dhan.
Waxaan u mahad celinaa Ilaahi subxaanahu watacaala noo suurtageliyey maanta inaan ka qalin jebino jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Burco. Waxaan ka qalin jebinay human resource management. Waxaan maxaa halkan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha jaamacadda Maxamed Xuseen Iimaan, dadaal badan iyo juhdi badanna soo geliyey. Guud ahaan cid kasta oo waxa weeye kasoo qayb qaadatay dadaalkayga, nala soo dadaashay, horumarkaana gaadhsiisay, aad iyo aad baa ugu faraxsannahay. Maanta bogayga baan difaacanay, guul baanu taagannahay. Waxaanu ka midho dhalinay muddo 3 sanaa dadaal aan soo wadnay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Halkan waxaan uga mahad celinaya waalidiintay, hooyada iyo aabbahay igu soo dadaalay.
Waxaan ka mid ahay jaamacadda New Generation campuskeeda Burco. Waxaan ahay department social science, waxaan ka sahay social worker. Xagga waxaa uga mahadnaqaya hooyadii macaan. Waxaan leeyahay hooyo macaan, markasta waa mahadsan tahay saa garabkayga u tahay. Dareenkayga maanta ma koobi karo. Guul kastoon gaadho hooyo adigaa sabab u ah. Waxaan ku leeyahay hooyo cimri dheer iyo caafimaad subaban Alle kuu weydiinaya iyo naxariis adduunya iyo naxariis aakhiraba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.